Wadal kusoo dhawaada mar kale barnaamijkii ku saabsanaa waayaha warbaahinta aan alaaba kaga sheekeyn jirnay duruufihii iyo taariikhdii warbaahinta Somaliland ama Soomaaliya soo martay. Maanta waxaa barnaamijka noogu martiya Saalax Cawad oo ka mid ah aasaasyaashii saxaafadda madaxa bannaan ee ka hana qaaday Somaliland xilligii dib loogu soo noqday ama goon istaaga Somaliya loogu dhawaaqay, Somaliland ay dib uga gooday dhulweynihii Soomaaliya. Saalax, kusoo dhawow.
Waa mahadsantahay Kays Axmed Dagaale, adiga iyo bahda Saab TV waan ku salaamaya, waana dhowa.
Saalax, waxaad ka mid ahay raggii aasaasay saxaafadda madaxa bannaan ee Somaliland ka hana qaaday. Intayna taa u gelin, horta Saalax Cawad waa kuma?
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed. Aniga magacaygu waa Saalax Cawad Cali. Waxaan ku dhashay Ceerigaabo 1967-kii. Dugsigayga sare waxaan dhameeyey 1984-kii. Intaa kadib waxaan galay macadka SIDAM ee Muqdisho. Anigoo bartanka kaga jira ayaa dagaaladii sokeeye Muqdisho markay dhaceen ayaan ka soo baxay. Halkanaan imi, Hargeysaan imi. Markaasaanu galay saxaafaddii iyo sameynteedii joornaalkii Codka Hargeysa ee ugu horreeyey, jaraa'idka madaxa bannaan ee Hargeysa ka soo baxa, anigii rag kale oo fara badan. Wakti ilaa iyo 94-kii Hargeysaan ku sugnaa. Wixii ka dambeeyeyna qurba joog ayaa noqday, anigoo ku dambeeyey Australia oo aan tegey 1996-dii, 1996. Muddo 23 inkastoo waddanka imaado aan ku xidhanahay, qurba joog baan xisaabsanaa. Australia markaan tegey ayaan sii watay waxbarashadaydii. Waxaan galay jaamacadda Victoria University oo ku taalla Melbourne. Waxaan ka qaatay digriigii ii socday aan SIDAM ka dhigan jiray oo ahayd Bachelor of Business. Waan shaqeeyey muddo. Markaan shaqeeyey haddana jaamacad kale oo ku taalla Melbourne oo La Trobe University ayaan galay. Waxaan ka qaatay shahaadada Masters of Business, Islamic Banking and Finance ayaan ka qaatay. Intii dambena waddanka ayaan waana imaadaa, ganacsadana waana.
Laakiin hadda fadhigaagu waa Australia?
Hadda fadhigaygu waa Australia iyo Hargeysa labada waana.
Okay, Saalax, waxaad ka mid ahayd raggii aasaasay wargeyskii u horeeyey ee kasoo baxay madax bannaan Somaliland ee la oran jiray Codka Hargeysa. Haddana nuqul ka mida horteena u yaala. Bal sidii aad xilliga aad aasaasana duruufo badan oo adag ayaa dalka jiray. Bal sidii aad u aasaasana, sidaa u samaysteen, bal warbixin naga sii.
Codka Hargeysa ama wargeyska halkan aynu ku hayno oo ah wargeyskii ugu horreeyey ee madax bannaan ee ka soo baxa Hargeysa, waxaanu aasaasnay 1991-kii. Bishii August ayaa nuqulkiisa ugu horreeyey Hargeysa ka soo baxay. Waktigaas waxayd waktigii laga soo baxay dagaaladii sokeeye ee dalka dib loogu soo noqday ee Somaliland la dhisay. Annaguna waktigaa aanu Xamar baan joogay, arday baan haasaan kuu sheegay, annaguna markaa Muqdisho ka nimi. Fekerkiisu markii Muqdisho aanu ka soo qaxaynay annagoo arday oo runtii dee aadna u da'yar, ayaan fekerkan ah inaan wargeys dhinaca saxaafadda ah aanu ku howlgallo ayaanu kala nimi. Muqdishoaan ka imi, xoogaa qalaba iyo stationary aan sitay baanu halkan la imi Hargeysa. Bishii August ee 1991-kii ayaanu xafiis ku yaalla halkan hadda gobolka u dhow, halkan guriga Sonyo ka dhisan yahay, baana laga siiyey laba maqsin. Markaa nimankii dowladda madaxda ka ahaa ay runtii na siiyeen. Halkaasaan markaa ku bilownay joornaalka ugu horreeyey. Muddo dheera uu ka soo baxayey ilaa markii dambe saxaafaddii Somaliland ay maxay ahayde joornaalo kalena soo baxeen, waddankiina soo yaro dhismay. Markaa sidaas duruufta adag iyo sidaasaan kusoo bilownay. Duruuf adagna waa lagu soo saari jiray oo ma jirin dalka madbacada, ma oolin qalab wanaagsani, ma oolin nabadgelyo buuxda, ma oolin oo aad warkaagii waxaa kusoo gudan karaysid. Communicationkan iyo xidhiirkan wanaagsan ee hadda jirana ma jirin. Marka duruuf adag baan ku aasaasnay, waktigaasaanu aasaasnay, sidaasaanu ku samaynay.
Xilligaas dagaalo, xilligii dagaalo laga soo doogay, qoryaa soconay, sababta idinku kalifta inaad warbaha madax samaysaan, saxaafad madaxa bannaan oon dadkuba fahamsanayn, maxay idinku kalifay?
Waxaa noo kalifay qori maana sidan anagu qori ma sidan, jabhadna maan ahayn, arday baan hasaan kuu sheegay. Marka maadaamaan jaamacad dhigan jirnay oo aanu arday ahayn, Waxaan wax ka naqaanay ama se ogeyn muhiimadda ay leedahay saxaafaddu adduunka, qiimaha ay leedahay, bulshooyinka u leedahay, sixitaanka iyo toosinta dadka ay u leedahay ayaanu la soconay oo aan ku baraarugsanayn. Marka waxaan islahayn wax dhulka dadkan wax u tari karaya, idinkuna camal ka dhigan karaysaan, sameeya. Sidaas ayaan ku asaasnay.
Saalax, bal sawir waxaad ka siisaa dadkana daawanaya sidii aad u shaqayn jirteen, sidii aad ku soo saari jirteen iyo sidii u soo bixi jirtay xilligaasi.
Sida hadda ku cad wargeyskan horteena yaalla, wuxuu ka kooban yahay saddex warqadood. Saddexdaa warqadood waxaan ku daabici jirnay oo ku garaaci jirnay marka ugu horse teeb. Teebkii la garaaci jiray, nin teeb garaaca oo shaqo kale aan hayn ayaa noo joogay. Marka uu garaaco, stencil wax la yidhaahdo baanu ku rogi jirnay. Bahal carbon la yidhahdo marka lagu qori jiray. Carbonka marka lagu daabaco, marka lagu teeb garaaco, ciwaanada waxaanu ku qori jirnay mastarad xuruufta ku dhex taallo ayaan ciwaanada ugu samayn jiray. Kaasna waxaasoo dhan ugu samayn jiray. Kabacdina waxaanu samayn jiray stencil yar oo mashiin yara ayaanu ku xiri jirnay. Kaasaan markaa intaanu khad gelino ku daabici jirnay. Marka xabad xabad buu soo tuuri jiray. Matalan haddaan soo saarayno 500 oo page, kaasaa marka hore 500 baa la daabacayaa, xag kale loo rogayaa, shantii kale lagu daabacayaa, hadhow taa dabadeedna laisku dhedhejinaya. Shaqadaas markaa had iyo jeer maalintii, inta maalintu ama aroortii ama gelinka dambe, waxaanu soo ururin jirnay wararka iyo waxaanu qorayno iyo isu keenidooda. Waxay bilaabmi jirtay maqribka. Marka lasoo tukado maqribka, fiidkii ayaanu bilaabmi jirnay garaacidda iyo rogidda, ilaa iyo waa beriga ayay qaadan jirtay. Waa beriga ayaa dabadeedna isaga oo diyaarsan inamadii markaa iibin jiray loo dhiibi jiray. Sidaas ayaa magaalada lagula wareegi jiray, la odhan jiray Codkii Hargeysa iyo Caalam Saxaafa, dabadeedna lagu iibin jiray.
Xabaddii mise la siin jiray?
Xabaddii waxay soo martay, markii hore waxaan ku bilownay 1000 shilin. Hadda cadadkan waxaa ku qoran 1500 oo shilin, waa shilinkii hore ee Soomaalida.
Soomaaliga.
Intaanu shilinka Somaliland soo bixin. Jabuuti oo kale waxaan ka siin jirnay 100 faran baa laga siin jiray. Sidaa ayaanu ku iibin jiray. Jabuutina waa u diri jiray. Hargeysa haddaanu ugu badna waxaanu gaarsiin jirnay Burco ama Berbera.
Saxaafadda iyo hawshna way adag tahay, waana dhibaato adag runtii. Xilligaasna wuu adkaa. Maxaad ka xasuusan kartaa dhibaatooyinkii ku adkaa ee intii aad soo saaraysan wargeysan ama aad gacanta ku haysan ka shaqeynayseen ama aad warka wadeen, waxyaalihii kaa soo maray ee aad ilaawi karin ama xusuustaada ka guuxaday jeer?
Waa su-aal wanaagsan. Waxyaalihii waktigu dee wakti adag buu ahaa. Marka dowladdii SNM ee Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariistay, ayaa dalka ka talinayay. Ciidamada laysuma geyn, jabhad baa la iska ahaa. Xagga ammaanka dhib fara badan baa maxay ahayday naga qabsan jirtay. Oo matalan nin baad wax ka qoreysaa, nin beri nin cornel aan wax ka qoray, waxa isagoo baabuurtii tiknikada iyagoo sita ayay noo yimaadeen, albaabka isu soo kaaya taageenoo diiq baa iyo na lagaga furfuray. Haddii aad wax qortid, nin baa odhanaya anaa lay jeedaa, dabadeedna waxa laga yaabaa inuu qori kuu soo qaato. Dhibaatooyinka xagga ammaanka ahi waana haysteen. Waxaa jirtay sawirada aad gelinaysid laftooda qaarkood ayaa xiisad nagu keeni jiray, oo markaa dee qabiilkii ama reerihii ama jabhadihii kala fadhiyey ama waxaasoo dhan baa raad ku lahaa, waayo cidunbuu warkiisi ku yahay. Taas mid bay ahayd. Ta kale waxaa ka mid ah waxyaalaha ugu waaweyn oo xasuusan waxaa ka mid ahaa dee xadhig iyo tacaddi saxafiyiinta lagula kici jiray. Waxaan xasuustaa dee 92-kii, anigu markaa waan maqnaa, Muqdisho aan joogay oon yaro gaadhay. Marka anigoo halkaa ku maqan oo jooga ayaa halkan maalin saxaafadda uun magarasa lagu sanifay. Allah u naxariistay Xasan Yunis baa ahaa taliyaha ciidanka. Dabadeedna joornaaladii joogay saddexdii ugu waaweynaa oo ahayd Codka Hargeysa iyo Xorriye iyo Jamhuuriya iyo qaar kaloon hadda aan xasuusan ayuu dhammaantood tiftirayaashii soo wada xireeyey oo soo xiray. Jeelkaa dhexe Hargeysa ayaa lagu xidhay. Waxaana annaka nagaga jiray Cumar Idla Salabaan oo markaa ahaa guddoomiye u ahaa iyo Cumar Jaac Faarax, labaduba jooga. Labadaa nin baa xabsiga galay. Markaan halkan imi xabsigaan ugu tegey, wixii ugu horreeyaan qabta waxay ahayd, dabeedna waxaan israacnay, qolaan israacnay, madaxtooyadaan tagnay. Allah u naxariista Cabdiraxmaan Tuur baan u tegey. Arrintii markaan u sheegay wuxuu yidhi, wuu maqnaa markaa isaguna dibaddu ku maqnaa arrintu dhacday. Wuxuu yidhi wuxuu orda u taga taliyaha ciidanka, anaa cid u diraya.
Sidii baa dabadeedna maalintii aan halkan maalintii labaad lagu soo daayey oo Ha, muddo markay xidhnaayeen.
Marka muddo xidhnaayeen.
Taasaa ka mid ahayd oo muddo waxaan u malaynayaa dee bilagaadhis iyagiina waa joogaan, waad weydiin kartaa, waadna ka wareysan kartaa. Taasaa ka mid ahayd. Waxyaalaha kale ee haysta waxaa ka mid ah dadku dee umay baran saxaafad madax bannaan iyo wax la qoro toona. Sidaan kusoo tilmaamay, qofku wixii la qoro ama wixii la diyaariyo dee wuxuu haysan jiray wax ujeeddo laga leeyahay, cidi ka dambayso, macno aad ka wadatid. Marka bulshaduna dee wacyigan maanta ay gaadhay dee may lahayn waqtigaa. Marka dhibaatooyinkaas ka xasuusta.
Waan gartay, Saalax. Codku wuxuu ahaa kii Hargeysa kii horreeyay soo baxa saxaafada hore horseed u ahaa. Laakiin markii dambe waqti socday waa iska xidheen. Maxaad usii wadi weyday xilligaas maadaama horseed ka ahaydeen?
Ha, waxaanu ahayn joornaalkii madax bannaan ee ugu horreeyey ee kasoo baxaa waddanka. Waxaa jiray jariidad ama wargeys ay lahayd maxgaranaysaa waaxda warfaafinta SNM oo la odhan jiray Ilaysk, oo ay soo saari jireen markaa Boobe Yuusuf iyo oo ahaa xoghayihii warfaafinta, iyo Kayse Ilays oo ah nin abwaano haddana Hargeysa jooga. Nimankaasaa naga horreeyey, laakiin dee waxay ilaa iyo Balligubadle soo socoto waxay ahayd mid ay xagga dowladda, laakiin wixii jaraa'idka madax bannaan annaga ayaa ugu horreynay.
Maxaad hore ugu sii wadi weydeen?
Waxaan hore ugu sii wadi weynay, waddanka waqtiyadii dambe dagaalo sokeeyaa ka dhacay. Waxaa dhacay, maxay ahayday, qax baa dhacay, kala tegis baa dhacay. Annaga lafteedu dee niman dibadda ayaan u baxnay. Marka sababihii xidhay waxaa ka mid ahayd, saan kuu sheegay, 94-kii ilaa 94-kii ilaa 95-kii way socotay. Marka anigu 94-kii dalka markaan ka tegey ee aan ka dhoofay kabacdi, nimankii iga dambeeyey muddo yar bay sii wadeen, dabeedna saasay ku xidheen. Marka wax kaloo ama xukun dowladoo xidhay ama wax kaloo xidhay ma jiraan, laakiin uun wax xaggayga ka yimi iyo annagoo ka mashquulay ama ka dhoofnay ayaa keenay
Ayaa xidhay. Xilligaas saxaafadda raggii soo saaray saxaafadda madaxa banaan baad ahayd. Maanta waa arkaysa halkay saxaafadda marayso iyo heerka gaadhay Somaliland. Maxaase odhan kartaa faraqa udhexeeya marka labadaas barbar dhigtid, saxaafadda hadda iyo tii hore?
Iyo tii hore, saxaafadda hadda iyo tii hore, dee faraq aad weyn baa udhexeeya. Oo faraqa waxaa ka mid ah, berigii hore dee qaabkii lagu shaqayn jiray lama hayn qalabkan wax lagu soo saaro. Hadda madbacadihii baa yaala, daabacadihii baa fududaaday, waxaasoo dhan baa jira. Taas waa mid oo xaggii qalabka dee wax ka samaysay horumar weyn. Dhinacii tiknolojiyadii oo marka dee lagu si warka loo qabanayay iyo loo soo duubayay iyo meesha ugu dambeysa waddanka ilaa meesha ugu shishaysa, dee codkii ama qofkaa doonta telefoon baad maanta u dirsaa. Telefoonadiina berigii hore ma jiri jirin, internetkani ma jiri jirin oo ay hormaray oo sahlay in magarasa maqal iyo muuqaalba saxaafaddii lagu soo tabiyo. Dhinacaas wuxuu ka sameeyey, maxay ahayd, horumar aada u weyn. Isbeddelka kale ee dee ku yimi waxa weeye, ma aha innaga keliya, jaraa'idkii dunida oo dhan, printing media wixii la odhan jiro o dhan dee hoos buu dhacay, digital baa la gaadhay. Jaraa'idkii waaweynaa ee dunida kasoo bixi jiray, wax daabici jiray, dhammaantood hadda digital bay isu rogayaan. Taasna in waa mid loo baahan yahay saxaafadeena maanta printing media inay la jaan qaado oo future kale mas waraaqdu male, future dambe ma laha. Marka taa digitalka soo korodhay ee Facebookyada iyo internetada iyo maxay ahayd meel walba maanta ku socota, taasuna waa qeyb kale oo horumara oo ay gaadhay saxaafaddu ama isbedel ku yimi.
Idinku xilligaas aan waxba jirin sidaad wararka u heli jirteen ama gobollada meesha caasimadda ka baxsan kaga heli jirteen?
Wallahi waa su-aal xiisale taas. Waxa weeye, wararka markii hore waxaan ku heli jirnay, sida lagu heli jiray aad bay u adkayd. Matalan haddii gobol, matalan Borame oo kale ama Ceergaab oo kale ama meel fog, haddii waxaad waxa weeyaan waxa kale lagu heli jiray laba mid: inaad halow halow foonihii lagu soo Rakaalkii oo lagu soo hadlo oo qofka aad halkaa ka wareysatid, iyo in warqad qoraala ayaa basaska la soo saari jiray.
Rakaalkii.
Matalan Cumar Jaan Faarax, matalan berigii ayaantii xiisadda Berbera ay taagnayd 92-kii, dagaalkii iyo xiisadii iyo nabadeyntii iyo ciidanka qaranka markay tegeen, halkaasuu tegey. Waxaan xasuustaa intuu Berbere tegey ayuu wuxuu la kulmay, maxay ahayday, nimankii ciidanka Xasan Ciise ayaa joogay oo markaa madaxweyne ku-xigeen ahaa. Wuu wareystay Xasan Ciise, isuma taagin, wuxuu isagoo soconaya ayuu socod ku wareystay. Kabacdina gaari yar buu kaxaystay, Dhega Weyne oo meel kale jooga ayuu u tegey, isagana waa soo wareystay si dee warkii labadii dhinacba aan u helo. Wuu soo lugeeyey, qoraal buu soo diray.
Bas buu soo saaray. Marka intaasuu soo wareegi jiray. Markuu noogu yimi Hargeysa ayaanu daabacnay oo samaynay. Taasoo sidaasoo kalena warka ku heli jirnay. Wararka wixii degdega, ma garanaysaana, fooniya ayaanu isticmaali jirnay.
Hadda waxaad tahay ganacsade, waxaana tahay qoraa. Dhinacii warbaahinta waad ka baxday. Ganacsadihii iyo hawshan inaad hayso iyo markii aad saxaafadda ahayd markaas directed maxaad ku kala duwanaan karaan?
Wallaahi horta ganacsade waan ahaa, haa, laakiin hadda aada xoog uguma jiro xagga ganacsiga. Ganacsiga aada uguma jiro, laakiinse dhinacii weligeyba xiisihii aan u hayay qoraalka iyo saxaafadda waa igu jiray. Dalka markii aan ku soo noqday ama 10kii sane ugu dambeeyay dal kusoo noqnoqonayay, aada baan uga fekeray inaan miidyihii iyo saxaafaddii kusoo noqdo. Jacaylkii aan jeclaa qoraalka iyo saxaafadda ayaa ii geeyey markaa inaan labada buug ee aan qoray ee kala dambeeyey aan soo saaro. Labada buug markaa waxay kaga duwan yihiin, kama hadlayaan siyaasaddii iyo, maxay ahayday, saxaafaddii iyo wixii aanu ka hadli jirnay labadu, laakiin xagga diinta ayay u badan yihiin oo, ma garanaysaa, ay dadka ka wacyigelinayaan, gaar ahaan dhalinyarada. Marka qoraalkii iyo backgroundkaygii xagga qoraalka ahaa ayuunbaa tan ila galay.
Waad welina wadataa?
Welina waa ku jira.
Waxaad qortay dhowr buug. Buugga ugu dambeeyey waxaa la yidhahdaa buuggii siyaasaddii guumaysiga wadii soo bandhigay. Bal adoo soo koobay, nuxurkii muhiimadda buuggaas xambaarsanaa muxuu yahay?
Buugga siyaasadda gumaysiga waxaan horta ku mashquulsanaa labadii sane ugu dambeeyey. Nuxurka uu xambaarsan yahay waa mid keliya, waxa weeyaan khaladaadka marka la eego xagga diinta ku jira habdhaqanka siyaasadeed ee Soomaalida guud ahaan. Yacni waxaa ka mid ah dadka aynu dooranno ama aynu soo xulanno inay ama dowladda galaan ama ay baarlamaan inoo noqdaan ama ay howlwadeenno kale dowladeed inoo noqdaan, inaan markoo laga soo eegin kafaa'adii siyaasadeed ee laga rabay inay leeyihiin. Oo qofka markuu xil qabanayo shuruuduu ku xidhan yahay, shuruudaa lagu xidhay. Shuruudahaas waxaa ka mid a inuu ammaano leeyahay, waxaa ka mid a inuu aqoon leeyahay iyo inuu awoodu ku fuliyo leeyahay, ilaa iyo dee madaxweynaha iyo wixii ka hooseeya dhammaantood. Kuwaas oo sii farcamayo, cadaalad sii yeelanayo, wax walba sii yeelanayo, looma eego. Waxa weye waxaan kusoo dooranaa nin baa iska imanaya, waxaan waxaan rabaa kursigaa inaan qabto, la odhan maayo adigu dadkiisi ma tiide, qof kale ha la siiyo. Taasaan xoogga saarayey. Khaladaadka ku jira matalan marka aynu samaynayno cambainkii ololaha, raggiyo dumarkan isdhex yaacaya, hafarkan iyo beentan xisbiyadu isku samaynayaan, wanjalaada ay iswanjalayaan, mid waliba wanaagga kale uu qarinayo, xumaanta kale uu sheegayo, waxyaalaha musuq maasaqa, xurmada ay xoolaha dadweynaha iyo maalka caamka ahi ay leeyihiin iyo ciqaabta ka dambaysa oo ah meelaha ugu badan ee ay siyaasiyiinteena ku fashilmaan. Waxaa ka mid ah cadaaladda. Matalan nin baa lasoo dooranayaa, dabadeedna degaankiisii ama gobolkiisii ayuu u sad burinaya, kitaabkana gacanta wax ku saaray inuu dadka iyo dalkao dhan daacad u noqonayo. Hadhow tolanaya gobolkaygiibaa wax dheeraad hala siiyo, waxaan annaga hanaloo soo dhameeyo, inamadan hanaloo qoro, dadka naloo shaqaaleeyo iyo wax lamida. Waxyaalahaasoo soo taxnaa muddo dheer ayaan kaga soo hadlay. Xagga hore waxaan kaga soo sheekeeyey dhibaatada ay leedahay gumaysigii markuu inaga tegey ama isticmaalku waddankeena uu qabsaday. Qaab buu inoo maamulayey, qaab aan dee uu isagu watay ayuu inoo xukumayey. Xukunkiisii markuu inaga tegey kamaynaan baydhin dariiqiisii, laakiin kiisii un bay noqon. Nin tiisii ku shaqaynayaa yimi, nin sidiisi u dhaqmayaa yimi, nin wixii uu u yaqaanay wanaag wanaag u yaqaana ayuunbaa inoo yimi, sidiisii dharka u xidhanaya inoo yimi, oo markaa dhaqankeena iyo diinteena waxba ku miisaamin. Matalan qof buu qof nin siyaasiya ku gafaya matalan qof kale ama maagaya, dabeedna waxa leeyahay arrintaas siyaasad weeyaan. Siyaasaddii waxaan u qaadanay inaanay xad iyo dabarba lahayn. Waa isku mid haddaad siyaasad ku jirtid iyo haddaad ganacsi ku jirtid, intaba dee waxa weeye xuduud baad leedahay, dabaro dabar baa kugu xidhan, qeyd bay wax walba leeyihiin, wixii in la ilaaliyo oo la waxeeyo. Marka taas baan ka hadlayey. Waxaan kaloo ka hadlay in niman had iyo jeer siyaasadda dadka gala inaanay aqoontii loo baahnaa ee daruuriga ahayd ee diinta ahaa inaanay lahayn, oo qofkii waxaa loo baahan yahay in waxyaalo fara badan oo diinta ah inuu yaqaano, oo siduu dadka u wadi lahaa, siduu u kala xukumi lahaa, shareecadu waxyaalaha ay u dhigtay, ashyaada shareecada jebinaya, waxyaalaha aan shareecada jebinayn.
Maslaxadda iyo mafsadada sidii loo miisaami lahaa, waxyaalahaas oo dhan, daruuriyaadka, waxyaalaha daruuriga ah ee loo daruura keentay ee sharciga kuu baneeyey inaad wax ku wadid mararka qaarkood, mararka aad ka baxdidna inaad majarihii saxda aad kusoo noqotid. Marka meelahaas iyo xoogaa taariikha ayaan kaga soo sheekay.
Basleeda buugga aad soo saartay ee xambaarsan mawduucyada aad sheegayso iyo waktigan aynu ku jirnaa ma aha mid isla jaan qaadi kara?
Haa, waa suuragal in la yidhaahdo islama jaan qaadi karaan, waayo mud waxaanaynu la soo qabsanay. Anigu dee nin sheekhana ma ihi, aqoon aan dadka dheer oo fara badanina ma jirto. Keliya waxaan doonaya inaan abuuro uun dood iyo tusaaleyn oo markaa halkaa ninkii raba inuu ama si baaritaan sii sameeyo ama qoraal iyo bogaa kale ka qoro inuu halkaa kasii ambaqaado. Intaasun baan tusaaleynayey. Sababtaan loo waxaan u wada jaan qaadayna waxa weeye waxaanu la soo qabsanay, waxaan la soo qabsanay. Beri dhaweyto ayaan qoraal yaroo aan Facebook ku qoray ba wuxuu ahaa, had iyo jeer dadkeena waxay ka cawdaan matalan dowladda hoose. Hadduu Hargeysan deganahay, dowladda hoose Hargeysa aad baa looga cabanaya, waxaa leeyahay waddaa jaban, waxaana xun, waxaana samaysan. Marka waxaan ku yidhi wixii aynu doonaynay soomaynaan helin, waynu helay. Doorasha dad waxa doorashaynu gallay, waxa la doorta dad, dadkii waynu dooranay. Nin waliba wuxuu doonayay inuu reerkoodu afar qof iyo saddex qof dee ay baarlama meesha usoo galaan. Hadduu wax kasta leeyahay oo aqoon kasta aanu lahayn oo uu yahay nin kastoo musuqmaasuq samaynaya, saasaynu kusoo galnay, saasaynu wax ku dooranay. Dabadeedna warqad baa lagu dhiibaya, 21 nin baa ku qoran ama waxaa ku qoran oo intaasoo xisbi ka socda, 100 nin qof baa ku qoran. Waxaa laga yaabaa nin wanaagsan oo aamin ah oo shuruudihii xilqaadka leh oo wixii oo dhan ay u dhammaystiran yihiin oo xoolaha biniaadamka nabadgelayaan oo ummadda u shaqayn lahaa inuu ku jiro, laakiinse waxa inuu degmo kale ama xaafad kale yahay ama reer kale laga yaaba. Marka eegiba maysid, ka kugu dhow un baad oranaysaa meekayga, dabeedna waad ku dhufatay. Dee kii wuu kuu soo baxay, kii baa marka waxba ku qaban waayey. Marka halkaad iyaga canaanan, adigu is canaano. Waxyaalahan kuse buugga waxaa ka mid ah eedda inaanay siyaasiyiintu wada ahayn, dadka laftooda wax ku leeyihiin oo qaabka wax u doortaan iyo dadkay soo qadimayaan inay eedda ku leeyihiin.
Waxaad buuggaa ku xusay weli raadkii gumaysiga tegay in sideedii dee uga jiro dalka, oo raadkii halkii laga leexan lahaa un raadkii gumaystaa la raaco kale macnuhu ku jiraa. Qurba joogan reer galbeedkeeda, dadka gumaysan jira waa reer galbeedkii, Soomaalin badan baa u haajirtay, way soo noqdeen, iyaga laftooda saameyn kuma laha weli raadkeedii?
Maanta horta dunidii wax globalization baa yimi. Ka Hargeysa jooga iyo ka London jooga, mid walba waxa Ingiriis ka socda oo warhaya, mid walba kubadda tiimka cayaarayay, cidda kala badisay iyo wax walba. Maanta adduunyada shaashada yar buu noqday. Horta ka halkan joogay xaggaa jooga waa isku mid un dadka saan aaminsanahay. Siyaasaddii gumaysiga marka la leeyahay ama siyaasadba laga hadlayo, siyaasaddu sideedaba asal ahaan diin ahaan waa shay dee horta mubaaxa oo furan oo waajiba oo dee diintu ay ka dhigtay shay waajiba. Laakiin ma aha macnaheedu in wax walba oo ay reer galbeedka amase isticmaarkii ama wax walba in la xidho maaha. Laakiin waxyaalo fara badan ay ku wanaagsan yihiin waa jiraan, waxyaalo badan ay ku xun yihiin waa jiraan. Marka waxaa rabaa in inta la baaro wixii diinteenna ka hor imanaya uun laga guro, wixii aan diinteennu diidin ee ay banaysay ee iyaga ka imanaya ee xadaarad iyo cilmi iyo xikmad ah sideeda in loo qaato loo maro. Marka saasoo kale u tilmaamay. Ma laha markaa wax la yidhaahdo shaksiyan buuggaasoo dhan hala tuuro, kan hala soo qaado, macnaheedu maaha. Shareecadu marka ay ka hadlayso ama diintu ka hadlayso, intaan ka fahansanahay, waxay tidhaahdaa waxa weeyaan shay kasta asalku ibaaxu ku yahay, uu ku bannaan yahay, masaalixda furan weeye. Waxaad eegeysaa oo keliya mafsadada iyo maslaxada, in dadkan waxaan aad go'aankan siyaasi aad qabanaysaa inuu dadka maslaxadu keenayo oo u soo jiidayo noloshooda adduun iyo aakhira hagaajinayo, iyo inuu mafsado iyo dhib dhici lahayd ka fogeynayo. Intaas baad eegeysaa. Iyo waxaa soo dheer kii markaad ku dhaqaaqdid inaanay meel diinta ka mid ah ama qaacido islaamka inaanay jebinayn. Haddii aanay jebinayn oo aanay daliil waxba lahayn, qaacido ay jabisan loo waayo, mafsadana ay riixayso, maslaxadna ay keenayso, oo ku banaanta samayn karaysa. Waan sheegay waxa weye baarlamaanka tira baarlamaan waad samaysan kartaa, doorasho waad qabsan kartaa, sanduuq waad dhigi kartaa, laakiinse maxaa loo baahan yahay? Wax diinta jebinaya inaanay meeshiina iman, maslaxana inay keenayso, mafsadana dheeraynayso, ummaddana noloshooda ay hagaajinayso oo ay samayso.
Waxaad kaloo aad sheegtay muhiimadda ka mida buugga in loo baahay in dadka wanaagsani ay qabtaan talada.
Halka laga soo doonin ama qabiil ama ninka xume. Saalax, adigu qoraabaad tahay, waxbaad baratay, nin aqoon laa tahay, nin dhalinyaro tahay, nin iska laadanoo maanta xoogaa haysta. Adigu ma hanka ma ku haysaa inaad isleedahay maanta waxaad tahay dadkii dadka u baahnaa ood gashid siyaasadda?
Siyaasadda haddii wax aan wax ka qoray maaha macnaheedu inaan rabo inaan galo oo aan ku socdo maaha. Kolley intii beri hore, markii hore siyaasadda kumaan jirin, waan bartay, waan maxay ahayday wax ka qoray. Dee haddii ma garanayo mustaqbalka Ilaahay wuxuu keeni doono ya, marka hadday ii aan u arko inay tahay, laakiin waa geli karaa, lakin hadda iguma jirto. Waxaan hadda niyeysnahayna maaha, waxaan xirxiranahay maaha.
Marka hadday timaado waad iska Taa waa xilligeedii waa ku habboonta.
Haddii ay timaado Waqtigeedu laysoo shuruudaheedii iyo waxeedii oo dhan aan ka soo baxo.
Inagoo gabagabada ku jirnaa, waxaad asaasiga horeeyay warbaahinta madaxa bannaan Somaliland. Maanta kole waxayna daawanaya dad badan oo saxaafadda oo warbaahinta oo iyagoo aan wixii ay lasoo maray, dhibaatadana soo maray aan warhayn. Talada ama fariinta aad u gudbin lahayd da-da yar ama dadka marka warbaahinta gacanta ku jirta, maxaad odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa horta tadawur weyn bay saxaafaddu soo samaysay. Ma inta keliya aan isleeyahay wax laga bedelo waxaa ka mid ah qaabka ay saxaafadeenu u shaqeyso. In yaroo dhaliil aan u hayaa odhan lahaa hala saxo. Waxaa ka mid ah matalan qaabka aynu u shaqeyno. Malaa dee waktigii hore wixii dhalinyarada dambe ma soo gaadhine, dee kacaan ku jiray sidii qaabka Xidigta October wax u qori jirtay ayaad moodaa wax loo qorayo. Matalan headline waxaa laga dhigayaa madaxweynaha oo xadhiga ka jaray meel, madaxweynaha oo shirkii wasiirada furay, madaxweynaha oo safiir arkay, maxay ahayd, wasiir hebel oo maxay ahayd, wax noocaas oo ku saabsan oo keliya waxqabadka ay dowladdu qabanayso. Qaabkaas haddaad tahay saxaafad madax bannaan, waxaa ka wanaagsan qaab kale oo ah inaad naa'ib ka noqotid amaad wakiil ka noqotid dee shacabkii iyo baahidooda, oo marba dowladdii joogta iyadoo aan dee dhib iyo balbalo iyo waxba aanay jirin, sixitaan iyo toosin aad samaysid. Waa bini aadan, iyana waxba gefaya, ka mucaaradkuna oo lamid berri markuu yimaadona intaa in leeg buu leeyahay. Marka saxaafadda waxaa la gudboon matalan waxyaalaha dadka ka dhiman, magaalada biyo la'aan baa jirta, waddo xumaa jirta, maalin walba in ay xoogga saaraan waxyaalaha ay loo baahnaa inay u qabtaan dadka ee ay ka gaabiyeen. Maxaa waddo loo dhisi waaye? Waa in laga sameeyo waxa la yidhahdo documentary, in intay wariyaashu qaataan kamaradahooda ay wareystaan dadka, sababta magaaladu u biyo la'dahay, sababta magaaladu u waddo xun tahay, sababta tuugta u joogto, yani waxyaalaha noocaas oo kale ah. Hantida dowladda haddii wax lasoo galaan iyadoo dee facts iyo wax rasmi ah oo xog ah oo dhab ah oo aan been ahayn lagu salaynayo lasoo bandhigo, la keeno. Saxaafadda marka inay u shaqayso dadka ee aanay u shaqaynin hadba wixii dowladdu ay tidhaahdo waa qabanayna ama ay danteeda u arkayso.
ama danteeda
Taas waa mid. Macnaheedu ma aha dee in waxay wanaagsan ay qabatay aan la sheegin, waa la sheegayaa. Wixii ay ka gaabisayna dee waa la sheegaya, in labadii laysaa laysugu miisaamo. Matalan marka leeyahay madaxweynihii ayaa furay shirkii maanta golaha wasiirada, waa shaqadiisii. Waxay la mid tahay iyadoo la Kayse Axmed Digaale ayaa maanta xafiiskiisii usoo shaqo tegey. Waa shay caadi, shaqadiisii weeye, waxa loo doortay weeye inuu shirka qabto. Taas war ma aha, laakiin waxaa war ah maanta golihii wasiirada ayaa shiri waayey oo shirkii baa qabsoomi waayey, muxuu u dhici waayey? Marka waa lala xisaabtamaya, waa check and balance, waa lala xisaabtamaya, waxa la odhanaya maxaad u qaban weyday. Matalan waxaa war ah dowladdu waxay tiri 2 bilood ka hor waxaanu furaynaa waddo heblaayo, waddadii maxaa loo furi waayey? Kaasaa war laga dhigaya. Laakiinse waxa weeyaan midda kale, ballanqaadka ay sameynayaan ee had iyo jeer ay sameeyaan waxaa loo baahan in inta la qoro maalinta deadline ku taagan yahay la yidhaahdo hawsha iyada ahayd waxba kamaad qaban. Marka taas oo si guud ummadda u wada anfacaysa oo aan ummadda kala qaybinayn ta loo baahan yahay taa wey.
Daawadan intaasi waxaan kusoo gabagabanaynaa barnaamijkeenii Waayaha Warbaahinta, alaaba kusoo casuuno dadka aqoonta iyo khibradda badan u leh saxaafadda ama warbaahinta. Maantana waxaa marti noogu ahaa Saalax Caawad Cali oo ah asaasi ugu horeeyey ee wargeysa ka soo baxay Somaliland ee la ohan jiray Codka Hargeysa, kaasoo aanu xog badan iyo wareysi kooban la yeelanay. Intaanu barnaamijkana ku kulmayno, waxaa idin sidaas iyo nabad.
Aad baad mahadsantahay.
Gelyo.